Guddiga hirgelinta doorashada xeer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxaana shirka shirgudoomiyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaana looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wada shaqeynta guddiyada. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlay sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka la qaatay saraakiisha ciidamada loo xirsaaray amniga doorashooyinka, biliiska, AMISOM iyo UMSOM, waxaana iska xog wareysteen sida ugu wanaagsan ee loo sugi lahaa amniga saddexda goobood ee doorashada aqalka sare ugu horeysa laga qaban doono gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirarkii maanta waxyaabaha looga hadlay.
Inaan la kulanno guddigii baarlamaanka oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo ka shaqaynayay arrimaha sanadka aqalka sare doorashadiisa. Waa kulannay, kulan fiican, isbarasho ahaan kulannay, maadaama iyagana mar dhow la magacaabay. Guddigoo dhan waa wada shirnay, isbarashaa meesha ka dhacday. Waxaana maaragtay ku ballanay sidii aan maaragtay howlaha u dardargelin lahayn iyo kulamadeena soo socda, iyagana ay u samaystaan shaqadoodii ugu horreysay oo ah inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Markii shirkaas uu noo dhammaaday kadib, waxaa kaloo noo ballansanaa shir aan la gelaynay qolada amniga, maaragtay AMISOM, UNISOM iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha booliska gobolka Bay iyo maaragtay taliyaha saldhigga. Iyagana isku jirkooda waa la kulannay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, sida doorashada soo socota oo aqalka sare oo la filayo maanta inay maaragtay uu soo magacaabo madaxweynaha, sidii maaragtay amnigeeda loo sugi lahaa iyo guud ahaan doorashada sidii amnigeeda loo sugi lahaa. Wax badan aan isla garanay. Waxaan isla soo kormeernay goobihii maaragtay ay ka dhici lahayd doorashada, saddex goobood oo loo asqeeyey inay ka dhacdo doorashada oo ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda, labada hool oo baarlamaanka ay leeyihiin iyo hool oo wasaaradda qorsheynta hool ay leedahay oo isla aan ka dheereen maaragtay hoolasha kale. Waxaan isla garanay maaragtay qalabkii lagu shaqayn lahaa oo amniga lagu sugi lahaa in maaragtay sida ugu dhaqsiya badan wixii booliska Soomaalida hayaan iyo AMISOM waxay u hayaan logistic maaragtay lagu support garayn lahaa doorashadan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gaarto. Waana ku heshiinay, waana isla garanay. Waxaan filayaa beri wixii ka dambaysa waxaan ka shaqaynaynaa arrimahaas maaragtay logisticada ah sidii ay maaragtay loo heli lahaa. Waxaan filayaa maalin walba waxaan soo gudbin doonaa warbixinta xeerka ay marayso, maadaama doorashada maaragtay in badan la sugaayay, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay sugaysay. Waxaan isku dayaynaa maalin walba warbixintii iyo tallaabadii aan qaadno inaan soo gudbinno si loo helo transparency, maaragtay akhbaarna ay u helaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed.
Xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye, ayagoona guddoomiye ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali, iyo Qaasim Maxamed Abuukar ay u doorteen xogaye. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.